على منهاج سيدنا سنمضي إلى أفق المعالي والثبات.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Ilahay subxaana wa tacala soonka iyo cibaadada waa inaga aqbalo, insha Allahu tacala. Galabta waxaynu dul istaagi doonaa wax ka mid ah Rabbi subxaanahu wa tacaala waxyaalahu Qur-aanka usoo dejiyey iyo maqaasida shariifka ah ee Rabbi subxaanahu wa tacala Qur-aanka usoo dejiyey wax ka mid a inaynu cabirno. Bishan aynu ku jirnaa waa shahru lqur'aan, shahru Ramadaan ama shahru siyaamna waa la yidhahdaa. Shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, waa ka Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Walaalayaal, maqsadka ah Qur-aanka kariimka ah in lagu camalfalo, la dhugto oo hanuunka laga dhex raadiyo isaga dhexdiisa, isagana lagu marka waxa weeye mashquulo oo qofka hanuunkiisii laga raadiyo, waa shay shariifa weeye, waana maqsad aada u xoog badan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamayo. In badanna Qur-aanka waa lagu celceliyey. Qadyada noocaasana in la nooleeyo oo lagu soo celceliya waxay keenaysaa in istihdaagii ama hanuunkii Qur-aanku inoo waday aynu hello oo dheefsanno. Ilahay subxaana wa tacala waa kale: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaab aan odayga kugu soo dejinay, Nabi Maxamed, oo barakaysan. Mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa kaloo Rabbi subxaanahu wa tacala uu cabiraya: inama almu'minuun aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuh zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Dadka mu'miniinta ahi waa kuwa markaa aayaadka Ilaahay lagu kor akhriyo ay iimaan u ziyaado, wax u kordhaan, qalbigoodii markaa isbedelo oo gelgisho. Marka Qur-aanka kariimka ah marka la dhugto ee istihdaa ama hanuun laga dalbo ee laga doono ee laga dhex raadiyo ee loo fiirsado, qofkii hanuun baa u ziyaadaya, iimaan baa u ziyaadaya marka uu qof mu'mina yahay. Qofkii gaalka ahaa isaga Ilaahay subxana wa tacala waa cabirayo. Waxa marka waxa weeye u ziyaadaya waxaa weeye dulli baa u ziyaadaya. U ziyaadi maayo sida qofka muminka uu u ziyaadayo, muxuu ahaaye, hanuun u ziyaadayo, isaga hanuun u ziyaadi maayo. Zaadathum rijsan ilaa rijsihim baa Rabbi subxana wa tacala ka cabiraya. Kufrigoodii bay kufri ku larayaan, najaasadoodii bay najaaso kale ku larasanayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur-aanka waxaa loo fudaydiyey in lagu cibro qaato, in hanuun laga dhex doono, in markaa waxa weeye isagaa lagu mashquula Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fudaydiyey. Qadiyadda noocaasa waa u fudaydinay buu leeyahay. Fahal min mudakir, ma jiraa mid marka waxa weeye ku hanuun qaadanaya, ku marka waxa weeye hoga tusaaleynta ku hanuunsamaya ma jiraa baa nabiga ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Ilahay Qur-aanka waa ka warramay iyo siduu dadka mu'miniinta u bedelayo. Sifaadka uu leeyahay Qur-aankana waa la sheegay. Waxaa ka mid a inuu yahay mid marka waxa mutashaabih oo soo egeeg oo mathaani ah, oo muxuu ahaayey laba meelood wax kaa tusaya, mu'miniintii iyo waxa lagu abaalmariyey iyo qiyaamadu kaa tusaya, gaaladii iyo waxa lagu abaalmariyey ku tusaya. Waxaasoo dhanna inaad kala doorato adigu markaa aad qaadato ayaa laga tusaya. Ilahay wuxuu leeyahay: Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum waquluubuhum ila dikri illah, dalika huda Allah yahdi bihi man yashaa waman yudlil illahu fama lahu min haad. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu soo dejiyey warkii u wanaagsanaa baa la soo dejiyey, kitaab baa la soo dejiyey iyo Qur'aan ee mutashaabiha oo soo eegay oo mathaani ah oo laba dheeg wax kaa tusaya, qalbiga iyo jirka dadka mu'miniinta ahina ka markaa jilcinaya. Qur-aanka kariimka ah weeye. Dikriga Ilaahay iyo xuska Rabbi ayaa qalbigooda la gelgishaa dadka mu'miniinta ah. Hanuun baana ugu jiro oo Ilaahay cid doono ayuu ku hanuuninayaa, laakiin ruux Ilaahay lumiyey cid hanuuninaysaa ma jirto ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Waman yudlil illaahu famaa lahu min haad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxa uu lumiyey cid markaa hanuuninaysaa ma jirto baa Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Mar kale waxaa la cabiray: war miyaan la gaadhin xilligii dadka mu'miniintaha qalbigooda uu la gelgelan lahaa ama uu isla bedeli lahaa Qur-aanka kariimka ah? Alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Miyaan la soo gaadhin xilligii dadka mu'miniintaha qalbigoodu la gelgelan lahaa ee la khushuuci lahaa ee la khuduuci lahaa ee uu markaa laylismi lahaa dikriga Rabbi subxaanahu wa tacala iyo Qur-aanka? Miyaan xilligaa la soo gaadhin? Xaqa Ilaahay soo dejiyey xilligaa garawsan lahaydeen miyaan la maraynin ee Rabbi subxaanahu wa tacala, oo aydan noqonin sidii kuwii idinka horeeyey kutubta loo soo dejiyey ee waktiga iyo zamanku ku dheeraaday, fataala calayhim alamad.
Ee qalbigoodu ingegay, faqasad quluubuhum, in badan oo ka midna faasiqiin bay ahaayeen ee Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Ilahay wuxuu tilmaamaya Qur-aanku inuu yahay gaadhsiin xagga Ilaahay ka timi oo aadamaha wuxuu ku hanuunayay layna soo gaadhsiiyey. Ina fii hada labalaaqan liqowmin caabidiin. Arrinkaa waxaa ku sugan balaaq baa ku sugan, balaaq ayaa ku sugan ayaa marka waxa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay Qur-aanka waxaa ku sugan Ilahay inoo soo dejiyey balaaq iyo gaadhsiin oo manfaco iyo waxaynu u filnaaday oo xasbigeena ahaaday, kifaaye inoo ah baa ayaa inoogu sugan buu leeyahay, ayuu leeyahay Ibnu Kathiir raxmat ullahi tacaala calayhi. Cabdillahi bni Cumar xadiiskii caanka ahaa wuxuu leeyahay waxaanu nabiga calayhi salaatu wasalaam la noolayn dahri ama xilli baan la noolayn oo aanu iimaankaanu ka qaadanay intaanaan Qur-aanka ka qaadan. Bal ereygaa u fiirso hadda: akhadnaa wa axadunaa yu'ta aliimaanu qabla alqur'aan, iimaan baa la siiyey intaan Qur'aan la siinin. Watanzilu الsuuratu calى Muxamadi fanatacallamu xalaalaha waxaraamaha waamiraha wazaajiraha wama yanbagii an naqifa ama an yaqifa cindahu minha. Qofku wuxuu baranayay aayaddu maxay ina fartay, maxay inaga reebtay, maxaa marka inooga digtay, maxay inagu tirtirsiisay ayaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam na baryay. Maxaa layna amray, maxaa laynaga reebay? Kamaa taclamuuna antum alyowma alqur'aan, sidaa maanta Qur-aanka u baranaysaan ee u xifdinaysaan, isaga dhegaysanaysaan baana loo barayay. Waxay naga reebtay ma ka reebtoonaanay? Waxayna fartay ma la nimi? Aayaddu maxay inoo sheegtay? Maxaa laynooga baahan yahay oo Qur-aanku inuu maanta soo degay ina faraya? Cabdillahi bni Cumar baa saa odhanaya. Saxaabadii Nebiguna manhajka ay Qur-aanka ku qaateen kaa asaga ah buu ahaa ee Cabdillahi bni Cumar inoo tilmaamayo. Wuxuu leeyahay: uma laqad ra'ayta alyawma rijaalan yu'ta axaduhum alqur'aan qabla aliimaan. Waxaad arkaysaa qof aan iimaan ba lahayn oo camalkiisii iyo wuxuu falayay iyo waxaa marka la eego aanad odhan iimaan buu leeyahay, laakiin Qur-aankii la siiyey oo Qur-aankii daldalaya ayaa arkaysa buu Cabdillahi leeyahay. Fayaqra'u maa bayna faatixatihi ilaa khaatimatihi maa yadri maa aamiruhu walaa zaajiruhu. Muxuu inaga reebayaa iyo muxuu ina amraya midna garan maayo, waa daldalaya, waa akrinaya, waa akrinaya. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, qadiyada ah alistihdaau bilqur'aan iyo in Qur-aanka hanuunkiisa la qaato, hanuun laga dalbo. Manhajiyada noocaas tii saxaabadu ay Qur-aanka kula kulmeen bay ahaayeen. Tadaburka iyo dhugashada Qur-aanka la dhuganayaana qadiyad khatarteeda la weeyey. Maantana in badan oo inaga midi laga yaaba macnaha Qur-aanka iyo aayaadku ay tilmaamayaan inaynaan garanayninba ama aynaan markaa dareensanayn ayaa laga yaabaa. Jundub ibn Cabdillaahi Alansaari waxa uu leeyahay: kunna maca annabiyi wanaxnu fityaanu xazaawira, fatacallamna aliimaana qabla an natacallama alqur'aan, uma tacallamna alqur'aana fasdadna bihi iimaana. Wuxuu leeyahay waxaanu ahayn dhalinyaro islaan la eeg oo marka waxa weye isku go-an baanu ahayno, Nabiga sala Allahu alayhi wasalam waxaanu ka baranay iimaan, iimaan baanu ka baranay intanaan Qur-aanka baran. Kadibna Qur-aankaanu baranay, markaasaanu ziyaadsanay iimaan. Marka qofka caqiidadiisu inuu saxan tahay oo dhisan tahay oo waxan uu iimaan ku qabo ayaa muhima. Marka yaqiinta qofka in la xoojiyo waa qadiyad muhimkeeda le weeye, inta aan Qur-aan lagu daldalin, inta aan Qur-aan lagu daldalin, oo qofka camalka uu kaa arkayo iyo camalka aad ku barbaarinayso, qaar ahaan faca koraya iyo jiilka soo socda, waxaa loo baahan yahay in lagu barbaariyo sidaa Nabigu ugu barbaariyay saxaabada, iimaan in lagu barbaariyo, kadibna Qur-aanka la baro si ay iimaan u ziyaadsadaan. Xadiiskii iisoo qabo Abi Hurayra ee ku yimi Imaamu Muslim saxiixiisa, waxa uu leeyahay: wama ijtamaca qawmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab Allahi tabaaraka wa tacala wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashiyatuhum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindah. Wuxuu leeyahay qoom kuma kulmaan guri guryaha Ilaahay ka mida iyagoo kitaabka Ilaahay daraasaynaya oo kala baranaya, dhuganaya oo isu dardaarmaya. Mudaarasada waxaa la yidhahdaa shayga in la fiiriyo oo la akriyo, kadibna waxa uu ina farayo iyo wuxuu inaga reebaya la eego, muxuu ku tusinayaa aad fiiriso, kaasaa daraasa la yidhahdaa. Daraasada lama yidhahdo inaad daldasho oo ka cararto oo ka tagto. Daraasada lama yidhahdo inaad dudubiso. Daraasada lama yidhahdo inaad codka marba ku wanaajiso oo marka waxa weye aad qadiyada noocaasa sidii murtidii kale oo kale aad markaa ka dhigato ma aha. Waa inaad dhugato maada ya'muruk wamaada yanha canka, muxuu kaa reebaya, muxuu ku faraya, muxuu ku tusinaya, muxuu kugu tusaalaynaya, maxaa looga jeedaa Qur-aankii inaad dhuuxdo oo dhuuxiisii hoose aad gaadho oo wixii loo dan lahaa ay ku gaadhaan ee aanad alfaada iyo xuruufta la tacaamulin ayuu ka hadlaya, ayaa mudaarasa la yidhahdaa. Hadday saa samaynayaan oo kitaabka beedka Ilaahay fadhiyaan, maxay helaan? Nazalat calayhim asakiina, degenaanshaha kusoo dega, waqashathum alraxma, naxariis baa daboosha, xafathum almalaa'ika, malaa'ig baa hareeraysa, wadakarahum Allahu fi man cindah, Ilaahayna agtiisa iyo malaahu laclaa ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka xusaa.
Ayaa Rabbi subxaanahu wa tacala ka xusay. Marka walaalayaal, qadiyada noocaas waa qadiyad muhima weeye oo u baahan in la nooleeyo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam in badan waa ku tarbiyadiyey saxaabadiisa. Cabdillahi bnu Mascuud xadiiska caanka ah waxa uu leeyahay, Imaamu Tabari baa tafsiirkiisa ku saaraya, wuxuu leeyahay: "Kana arajulu mina ida tacallama 10 aayaatin lam yujaawizhunna xataa yacrifa macaaniyahunna waalcamala bihina." Mid annaga naga mid wuxuu ahaa 10 aayadood midaan baran, ilaa hadduu bartana ma aanu dhaafaynin ilaa uu barto macnahooda, ilaa uu dhugto oo barto ma aanu dhaafaynin, camalkooda inuu la yimaadana ma aanu dhaafaynin. Oo aayaadkii marka aad baranayso waa inaad ku tala gashan tahay inaad macnihiina dhuuxdo, camalkiina aada u diyaargarowdo oo aad samayso. Saasaa Cabdillahi bin Mascuud leeyahay. Waana tarbiyada maanta marka waxa weeye inaga maqan weeye. Imaamu Malik ayaa wuxuu tilmaamayaa Cabdillahi bni Cumar 80 sannadood, cafwan, 8 sannadood wax ku dhow, 8 sannadood wax ku dhow Suurat Albaqara dul fadhiyey oo macaanadeeda dhuuxayay oo uu markaa baranayay Suurat Albaqara iyo axkaamteeda iyo waxay tilmaamayso. Waa 8 sanawaat. Innagana waxaa la doonaya 2 sannadood iyo ama sanad inaynu Qur-aanka ku koobno oo liqno. Ilahi subxaanahu wa tacaala ha ina tuso waddada saxan. Allahuma ahdina ya rab alcaalamiin. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfir.